Wadada isku xiriirisa degmada Ceelbuur iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta dib loo furay, waxaana kasoo qayb galay madaxa golaha wasiirada, xildhibaano, wasiiro dowlaha wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo ugu baaqay qurbo joogta deegaanada maamulka Galmudug inay maal gashtaan deegaanadooda.
Waddadaani waxay isku xidhaysaa gobolkan degmooyinkiisa bari oo dhan, haddii ay tahay Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri ilaa xeebta ayay isku xidhaysaa. Xamaray halkaa ka sii gelaysaa xeebta. Marka waxaan rajaynaynaa xoogaaga yarkaa, ilmaha yaryarka ah oo khawaarijta ah oo ku dhuundhuumanayana ayana wada sifaynaynaa haddii Alla idmo. Shacabka oo madax bannaan oo sida halkan aan isugu nimid magaalo kasta aan isugu tegayno yaa mar dhow aad daawo doontaan, dibad iyo daakhilba. Dadka shacabka ee ka soo jeeda Galmudug waxaan leenahay waddankiinna maalgashada ee waddooyinkiisa dhisa, daarihiisa dhisa, dhulka Galmudug degmo walba inaad maalgashataan ayaan idinkugu yeeraynaa, idinkuna boorinayna. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa biidni illaahi alkariim daryeelka shacabka, dantooda, waxa uu dantaa shacabka oo ay doonahayaan inaan annaguna la doolno, ku dadaalno, taasaan xoogga saaraynaa biidni illaahi alkariim. Marka shacabkeenna sharafta leh oo qiimaha badan leh, kuwa imaanaya iyo kuwa maalanba yacni baxahaya intaba jidku waa u furan yahay.
Dhinaca kale goobta waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka wadada isku xiriirisa degmada Ceelbuur iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Galmudug iyo odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee arrintaas isku taxallujiyey. Waxaan soo dhowaynayaa baaqi halkan laga jeediyey oo aan ayidayaa in waddada insha Allaahu lagu samayn doono dibudhis ballaaran oo gaari doona ilaa iyo xeebta haddii Ilaahay idmo. Anigoo ka wakiilka ah dowladda federaalka ah, waxaan qirayaa inaan ku faraxsannahay soona dhoweynayno tillaabadaas ay horay u qaaday dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynayaa dadka deegaanka ku nool ee ku teedsan ilaa iyo xeebtana insha Allaahu inay ku diirsan doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan.
Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, Bulsha TV, Dhuusamareeb.